Dahsoon, ma doonaysaa inaad ogaato arrimaha la xiriira ammaanka, dhaqaalaha iyo guud ahaan siyaasadda Soomaalida iyo caalamkaba? Haddii jawaabtu haa tahay, la soco barnaamijka Xogta Dahsoon. Barnaamijkan oo lagu falanqeyn doono arrimaha dahsoon, waxaan ku martiqaadi doonaa dad aqoon iyo khibrad u leh mawduuca markaasi laga doodayo.
Nidaamka dhan oon rabno inaan systemka dowladda ku dhisno inuu yahay nidaam musuq maasuq ah. Ma ahan doorashada keliya oo baarlamaanka la dooranayo, macnaa systemka dhan ayaa wuxuu ku socdaa musuq maasuq.
Barnaamijka waxa uu baxayaa habeen kasta oo Arbacaa, xilliga saacadda UK ay tahay 9-ka fiidnimo. Ha mogaan barnaamijka Xogta Dahsoon. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xogta Dahsoon, habeen kastoo Arbaca idinka yimaada stuudiyaha telefishinka Somali Cable, magaalada London ee dalkan Britain. Barnaamijka caawa waxaan ku eegi doonaa muxuu u baaqday kulankii baarlamanka maanta la iclaamiyey ee ahaa in guddoomiyaha baarlamanka uu si rasmiya xilka ugu wareejiyey, islamarkaana warqadiisa casilaada u gudbiyo mudanayaasha baarlamanka. Maxaa lagu qanciyey guddoomiyaha baarlamanka Jawaari, maadaama muranka isqabsiga u taganaa muddo ku dhow bil, uu iminka ku go-aansaday inuu shaqada ka taga ama xafiiska iska casilo? Qodobadaas caawa barnaamijka ku eegi doonaa. Waxaa barnaamijka igala qayb galaya Cabdulaahi Nuur Xaashi oo arrimaha siyaasadda falanqeeya. Cabdullahi, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsantaha dhowr.
Haddaba daawadayaal, aan dib idin xusuusiyo, 14-kii Maaj ayuu bilowday khilaafka ka dhex aloosana baarlamanka Soomaaliya, kadib markii qaar kamid mudanayaasha baarlamanku ay mooshin ka keeneen guddoomiyaha baarlamanka. Dood iyo muran dheer ayaa dhalatay. Bal haddaba waxyaabihii la isla maray iyo aqritaankii wixii lagu soo gabagabeeyey, bal aan eegna marka hore warbixin Somali Cable arrintaasi ka diyaarisay. 14-kii Maaj ayaa mudanayaasha baarlamanka Soomaaliya waxaa mooshin ka gudbiyeen guddoomiyaha baarlamanka Soomaaliya, Profesor Maxamed Cusmaan Jawaari.
Keliya waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan idhaahdo, waxaa muhiim ah baarlamaanka Soomaaliyeed inaasna noqonin baarlamaan qof uu leeyahay, baarlamaan shacabka Soomaaliyeed matala inuu ahaado. Guddoomiye Jawaari guddoomiye laba mar aan dooranay ayuu ahaa, xildhibaan xildhibaanada ka mid ah ayuu ahaa. Uma aan dooran in 275-ta kuwa iyaga ay leeyi isaga uu leeyahay ay noqdaan. Ee masayrkii baarlamaanka iyo shacabkii aan matalayni aan ku bedelanno in uun qof aan iska daba taagnaano.
Arrintan ayaa waxay dhalisay mushkilad xooggan oo ka dhex dhalatay baarlamanka Soomaaliya gudihiisa, taasoo xitaa saameyn ku yeelatay howlihii dowladda. Guddoomiyaha baarlamanka iyo mudanayaasha taageersan ayaa ku eedeeyey xukuumadda in si toos ay u faragelinaysa arrimaha baarlamanka, islamarkaana iyadoo mooshinkan ay dabada ka riixayso. Kulanka baarlamanka ayaa la filayay inuu qabsoomo, hase ahaatee buuq ayaa hareeyey. Guddoomiyaha baarlamanka ayaa arrintaasi ku eedeeyey xukuumadda uu sheegay in halkaasi ciidamo ay geysay.
Mooshinka isaga ah hal qof baa ka dhinaaday, saa daraadeed marxaladii koowaad ma uusan marin, marxaladii labaadna looma gudbin oo ahayd in laga hadlo nuxurkiisa. Waxaase meeshuu ku haray sida hadda qaanuunka u yahay, guddiga joogtadana ay hubiyeen, guddoonkii oo isku dhanna meesha ay joogeen oy qireen oo ay ku baareen, alxamdulilah. Waxaase xusid mudan, ujeeddada ma aha Jawaari meesha ha laga qaado. Ujeeddada waxaa weye anigu marinkii waayo oo lagu baabi'in lahaa, in loo fahmo in lagu baabi'in lahaa, lagu burburin lahaa baarlamaanka oo uu noqdo midaan jirin ama taariikhdii uu soo maray baarlamaanka sideedaad in laga dhigo ayaa cad, in la kala diro golaha shacbigana uu markaa noqdo mid oo aan shaqayn karin, xilkiisana gudan karin. Arrinta aan u sheegaya waxay tahay saldhigga dowladda waa golaha shacabka. Golaha shacabka shacabkaa soo doortay, codkii shacabku ku hadlayaa, heybadda shacbigaa lagu cayaaraya. Qof alla qofkii doonayo inuu golaha shacbigaasi khalkhal geliyo. Xildhibaanaanu nahay, ra'yi baan leenahay, waa doodnaa, cod baan ku kala baxnaa. Waxaase hadda dhacday oo aan aad iyo aad uga xumahay in lagu kaco in baarlamaankii, golihii shacbiga oo ah laantii sharci dejiska oo dejinta ee Soomaaliya oo madax ka madax bannaan dhammaan laamaha kale, in lagu soo ay xukuumaddii ama laantii fulinta ay weerar ku soo qaaday oo ay mooshinadan ayada ay daba joogto, oo haddii alla ku rahay ujeeddadana ay tahay in baarlamaankaasi uusan noqonin mid shaqeeya. Waxaana sababay arrimo aniga aan diiday inaan saxiixo oo ka hor imanayay nidaamka, mabda'a iyo ammaanada naloo dhiibay in aan saxiixo aan ka diiday ayaa soo kiciyey arrinta tani. Ujeeddada ma aha Jawaari meesha ha laga leexiyo, waa ujeeddada waxaa loo jeedaa waa burburin lagu wado golaha shacabka, dhammaan xildhibaanada golaha shacabka.
Kuwa mooshinka keenay iyo kuwa aan keenin dhammaan waxaan ku baraarujinayaa min fadlakum wa ixsaanakum. Jawaari waa qof berituu ka tegi karaa, anigana ma ihi qof kursiga isku dejinaya, qof kursiga marta awoodda ku dhegdhegaya ma ihi, lagumana soo barbaarin. Laakiin waxaan walaalayaalow kulligiin idinka codsanayaa min fadlakum wa ixsaanakum, xildhibaanadiina saa u dhan tihiin, burburka ha laga ilaasho golahan.
Taliyaha ciidamada biliiska Soomaaliya Jenaraal Bashiir ayaa sheegay in ciidamada biliiska Soomaaliyeed ammaanka ay sugayeen, hase ahaatee ciidamo hubaysan ay qabsadeen xarunta baarlamaanka, kuwaasoo ilaa iminka la baarayo.
Arrinta keentay inuu dib u dhaco shirkan maanta waxna waa amni, waxna waa siyaasad. Waay siyaasad waa demokrasiya, waa tan loo doortay, waa tan shacabku u idmaday inay cabiro kala duwan isu keenaan, ka doodaan, ka fadhiistaan, marka dambena ay codeeyaan, kaasna la meel mariyo. Muhiimadda taasay ahayd. Ciidamada amnigu siyaasad shaqo kuma laha, mar horena waa sheegay, uma codayno, wax kuma darsanno, waxay naga tahay oo keliya in amnigooda la sugo. Waxaa si provocation ah waxaanu caddaynay inaan lala soo geli karin ciidan hubaysan baarlamaanka, ciidan hubaysan inaan baarlamaanka lala soo geli karin totally. Waa isaga amnigiisi waay, ninka xildhibaanka amnigiisi waay. Soomaali way istaqaanaa. Aeroboortka Kenya markaa ka degtid, kabaha lagaa siibaya, suunkaa lagaa siibaya, yes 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 ay guraayaan. Dalka Kenya inay amnigooda sugaan raalli ka yihiin, kan ay u dhasheen oo Soomaaliga ah waxaa iska soo taagan cilaaqan dhammaanayn. Waxaa maanta annagoo u micnaynay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku ay la soo galeen ciidan si lama filaan ah, intay soo jeereen weliba baarlamaanka u soo geliyeen.
Ku dhowaad muddo bilow oo khilaafka iyo xasradda xooggale ay socotay, islamarkaana dhinacyada ishaya ay saxaafadda eedo kulul isku mirinayeen, ugu dambeyntii guddoomiyaha baarlamaanka waxa uu go'aansaday in shaqada uu ka tago. Isaga oo dhinac socda madaxweynaha Soomaaliya ayay shalay ka soo hormuuqdeen shir saxaafadda loo qabtay xarunta madaxtooyada. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in guddoomiyihii uu go'aansaday in xilka uu ka tago iyadoo aan shuruud lagu xiraynin.
Go'aanka uu qaatay waa mid taariikhi ah, wax shuruudoo ku xirana ma laha. Waxaan ku dhiirigelinayaa Mudane Jawaari inuu halkaas ka sii wado dadaaladii uu ku bixiyey dowladnimada Soomaaliyeed, gaar ahaana qabyatirka dastuurka. Waxaan ka filaynaa inuu sii wado tala bixintiisii iyo tala soo jeedintiis hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa waajib nagu wada ah inaan u soo wada jeesanno xaqiijinta himilooyinka shacabka Soomaaliyeed oo ah dowlad wanaag, adeegyada aasaasiga ah inaan gaarsiino, inaan si wadajir ah ugu istaagno arrimaha masiiriga ah. Xukuumadda waxaan farayaa inay dadaalka laba jibaarto maadaama ay hor yaallaan howlo culus oo ay ka mid yihiin sugidda amniga iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Baarlamaanka waxaan u soo jeedinayaa inay dardargeliyaan hindisa sharci.
Warbixintii Somali Cable ayaa taasi ahayd. Waxaana soo socdaa xildhibaano iyo sidoo kale wariyahayaga magaalada Muqdisho oo ka hadli doona ka wareysanay sababta u baaqday kulankii maanta oo shalay madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka xilka ka tagaya ay wada iclaamiyeen, iyadoo kulankaasi la sheegay inuu berri dhici doono. Haddaba maanta maxaa baajiyey? Sidoo kale muxuu xalka noqon karaa? Qodobadaas noo soo socda. Sidoo kale dadweynahana telefoonka ayaan u furi doonaa si barnaamijka ra'yigooda ay u dhiibtaan. Haddaba waxaa ila joogaa sidaan hore idinku sheegay Cabdullaahi Nuur Xaashi. Cabdullaahi, 14-kii March ilaa 11-kii Abril waxa weeyaan waa muddo ku dhow bil. Haddii uu iscasilayo go'aankan qaadanayo muddadaas dheer, maxaa taagnaa? Maxaa caqabada taagnaa? Sidee loogu qanciyay iminka inuu shaqada ka tago guddoomiyaha baarlamaanka?
Bismillah, waa mahadsan tahay dhowr. Runtii guddoomiyuhu sida uu sheegay, adduunyada baarlamaanada kale ama nidaamka kale, dadka waddankaas degan ama siyaasadda la socdaah waxay fahmaan waxa khilaafku yahay, waayo wuxuu noqdaa wax loo jeedo oo laga wada hadlo, baarlamaanka looga doodo, afkaar ahaan marka hore laysku afgaran waayo, kabacdina laga yaabo in waddadaas ay dadka qaar ku kala tagaan. Laakiin Soomaalida, guddoomiyaha Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaar waa guddoomiyaha afraad oo isagoo waqtigiisa dhammaysan muddada loo doortay la casilay. Cabdalla Deero waa ugu horreeyey, Shariif Xasan Sheekh Aadanaa ku xigay, Aadan Madoobaa ku xigay, Isagaa ugu dambeeya. Isagu hadda sida uu sheegay wuxuu yiri arrintu ma ahan Jawaari, waxaa aniga laygu haystaa buu leeyahay wax la yiri saxiix, aniguna aan diiday anigoo ilaalinaya ammaanada dadka iyo la iigu dhiibay dalka. Ma uusan sheegin waxa ay yihiin. Wax marka hore si wada jira inta looga hadlo baarlamaanku ka hadla la yaqaano afkaartoodina maaha. Arrintaasuna marka diidistaas iyo ciddii doonaysay sida uu sheegayo inuu arrintaas saxeexo ayaa dhibaatadu ama ishaysadku u dhexeeyay ilaa iyo intii la ogaa. Isjiijiidka badan ka bacdi oo qolob ay isku dayday inay marka teedii ta isagu sheegay inuu meel u helo, qoladii sida kale doonaysana ay meel u heshan, waxay soo gaarsiisay muddadan bisha ah. Hadda sida madaxweynuhu uu sheegay, waxa uu iscasilay oo uu xilkiisa ka tegey isagoo wax shuruuda aan lagu xiran, isaguna wuu sheegay. Waxaa marka su-aashu tahay wixii la rabay inuu saxeexo oo la doonaya in laga saxeexo isagu ma sheegin. Dadka Soomaaliyana khatarta ay u leeyihiin iyo waxa ay yihiin ma yaqaanaan. Wixii weli
Ma laga yaabaa inuu sheego arrintaas, inuu ka sheego khudbadda berri uu baarlamaanka ka jeedinayo? Ma dhici karta inuu ka sheego?
Sida laga bartay hogaamiyaashii hore maya. Waxaa cajiiba sida badan markii qofku xilka waayo dunida kale waxaa la yidhahdaa qofkaasi xilkiisi wuxuu u waayey xilgudasho la-aan amaba isagoo kasoo bixi waayey hawshii loo igmado markaas ee ummadda. Laakiin Soomaalida waxaa weye ra-iisul wasaare ha ahaado, guddoomiye baarlamaan ha ahaado, markuu iscasilo kabacdi waxaa la hubiyey ammaan inuu yahay mataqaanaa qof cabqari ah, aqoon-yahan ah, wadani ah, damiir leh. Waa intii qofka bini aadanka ah lagu dooran lahaa oo dhan ayaa la siinaya. Su-aala marka waxaad isweydiinaysaa od oranaysaa, haddiiba qofku intaan kulansaday muxuu ku weynayaa xilkiisa?
Wuxuu sheegay inuu tanaasul sameeyey ayuu sheegay gudoomiyaha baarlamaanka. Hadda tanaasulkan muxuu u sameeyey? Waa muddadan bisha ku dhow oo hadallada kulkulul, xitaa madaxweynaha ayuu sheegay inuu ku qasbay inuu iscasilo. Wuxuu sheegay in xukuumaddu ka dambeyso, ra-iisul wasaaruhu ka dambeeya arrintan ciidamada. Maxaa intaa loo gaaraya haddii uu tanaasulayo?
Inta badan marka khilaaf uu yimaado, wuxuu doonaa ama golaha xagga dowladda dhexdeeda ha ka yimaado ama baarlamaanka ha ka yimaado, inta badan kuma dhammaado maalin iyo laba iyo saddex, sababta waxaa involved ku noqda dad badan oo aan inta loo jeeda ahayn, oo ama xildhibaanada ah ama wasiirada ah ama dana badan oo mataqaanaa dadkan labada garab la kala safan, oo intaas iyaga laftooda waktiga in la dheereeyo ama in wax uga soo baxaan laftooda barmarka qaar ka shaqeeya. Marka inta badan waxaan isleeyahay ma ahan markii koowaad ama labaad, ma jirto khilaaf intuu maanta bilowday berita xal laga gaaray. Hadduu ra-iisul wasaare yahay, hadduu guddoomiye baarlamaan yahay, saas u jiitabi jiray. Sababtoo ah qofku sida normalka ah kuma dimuqraadiyadda Soomaaliya ama doorashooyinka Soomaaliya marka loo kumbeergaray adduunyada waa ka duwan yahay. Waxaa Soomaaliya laysu maraa wadooyin aan dunida laysu marin. Waxaa Soomaaliya laysku qabsadaa wax inta kale aysan u qabsan. Waxaa Soomaaliya isqabsada dad dunida kale xuduudi u kala taalo oon marka horeba iyagu aan mataqaanaa aan isu gudbinba. Taas marka waxay keenaysaa maadaama wixii aan marka horeba dariiq saxa ama dariiqii runta ama saxda ah aan marka hore ka imaana laga yaabo in ma aha iyo way tahay iyo ma awoodid iyo waa awooda iyo waa gar iyo waa gardarro inay waktigaas ay qaadato.
Marka ma dhici kartaa in cadaadis uu jiro, ama beesha caalamka ha ahaato ama madaxweynaha dhinaciisa ha ahaato, oo cadaadis lagu saaray inuu xafiiska ka tago Jawaari?
Inta badan mar kastaba haddii uu qofku wax diido oo ama uu xil hayo oo xilkaas marka horeba isagu diido inuu si voluntary ah uu uga tago meesha, waxaa jira mar kastaba gacmo dhinacay doonaan ha ka yimaadeen fududeeya. Laakiin marka saxaafadda la yimaado oo mujtamaca lala hadlayo, gacmahaas ma muuqdaan. Waxaa muuqda erey wanaagsan oo dad qaangaari ku hadlayaan oo qofkaas mataqaanaa lagu ilaaliyo oo dhabarka laga sii taabto. Laakiin waxaa hubaala in ay jiraan mataqaanaa gacmo kale iyo dadaallo kale inay jiraan, waa lagama maarmaan waayo.
Waa mahadsan tahay. Haddaba shalay markii madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka xilka ka tegaya ay wada hadleen, saxaafadda la hadleen, waxay u sheegeen in maanta Arbaca la filayo inuu dhaco kulan, kulankaas oo si rasmiya oo sida uu sheegay guddoomiyaha baarlamaanka ammaanadii loo dhiibtay xilkii uu baarlamaanka dib ugu celin doono uuna shaqada ka tegayo. Kulankaasi maanta wuu baaqday. Maxaa kulankaasi baajiyey? Maxayse tahay iminka doorashada haddii xilka uu ka tago kadib waxaa dhici doona iyo cidda u tartami karta xilkaasi? Waryahayaga magaalada Muqdisho Cabdicasiis Riyeli ayaa goordhow warbixintan soo diyaariyay. Cabdicasiis.
Mahadsanid Maxamed Maxamuud Dhoore. Magaalada Muqdisho hadalhaynta ugu ballaaran waxay tahay kulanka baarlamaanka ee baaqday iyo weliba sidoo kale arrinta ku aadan qaabka ay u dhacayso doorashada guddoomiyaha baarlamaanka ee cusub.
Maadaama guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari uu si cad ugu dhawaaqay inuu xilkaasi ka tegey.
Dhammaan wixii talooyin aada soo gudbinayseen waxaan ka soo qaaday hal erey oo ah "war hala kala roonaado" ayaad kusoo koobteen talada shacbigu soo gudbiyey. Intaasaan ka qaatay. Saa daraaddeed ayaan go'aan uga gaaray in aan xilhayntii golaha shacbiga aan u hay inaan haddii aan la yidhaahdo berito oo Arbaco ah, maalinta Arbacada 11-ka bisha, inaan xilkaasi iyo ammaanadaasi oo horey ay igu dhiibteen, Alla ka sokow ii dhiibteen xildhibaanada golaha shacabka, inaan ayaga u celiyo berito haddii ay bixid. Waa lagama maarmaan shacbigeenna in loo naxo. Ma qaadi karo shacbigeenna in marata murugo badan iyo dhibaatooyin badan lagu sii eego, ma qumana. Saa daraaddeed waxaan go'aansanay in arrintaasi aan uga roonaano. Waxaa kaloo aan rabaa in aan marata kulligooda ku baraarujiyo ama xusuusiyo Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliyeed annagoo dhan way naga wada weyn tahay.
Kulanka baarlamaanka markii uu baaqday kadib, waxaynu isku daynay inaan wax badan ka ogaano. Qaar ka mid a xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo aan la hadlay ayaa ii sheegay inay jiraan howlo farsamo, kulanka baarlamaankuna dhowaan uu qabsami doono, xildhibaanadana loo yeeri doono, balse dadka ayaa ku kala aragti duwan qaabka kulankaasi uu baaqday. Tan kale, Dhoore, su-aasha ugu ballaaran waxay ka taagan tahay arrinta ku aadan xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ay aada uga kala hadlayaan qaabka doorashada ay u dhacayso iyo cidda issoo sharaxi karto. Xildhibaanada qaarkood ayaan hordhigay waa kuma cidda issharaxaysa marka laga hadlayo hanaanka waxqaybsiga awoodaha Soomaaliya, oo la ogyahay beelihii in beel ka mid a iminka guddoomiyuhu uu ka baxay, uu iska casilay, balse in beelaha dhan ay issharaxi karaan iyo in beel gaar ay sharaxayso. Xildhibaano iyo sanataro ayaan su-aashaas marka hore hordhigay.
Kursiga Jawaari baneeyey meel uunbaa loo filayay inay qabaa'iladii Soomaalida iyo Ayaa loo filayay.
Haye. Beesha uu ka soo jeedaa loo filayay. Haye.
Waxaad moodaa inay jiha cusubba siyaasadda yeelato. Guux badan baa jira oo beela aan weligii kursigaa hungurayn baad moodaa imika inay hunguraynayaan.
Baa hadda hunguraynayaan.
Haa.
Haye. Maxaa ka dambeeya?
Xiisay kusoo kordhisay siyaasadda oo dhinac waxaad moodaa inay waxoogaa 4.5 kii iyo dad lagu marginalize gareeyey oo lagu dulmay 4.5-ka inay fursado ka heleen baad moodaayo.
Haye.
Dad aan guddoomiyaha baarlamaanka sooba hadal qaadi jirin, guddoomiyaha golaha shacabka ayaa imika hadal haya inay u tartamaan, laakiin dastuuriyan haa aan wax u diidaya aanu jirin.
Qabaa'il Haye.
Dhinac kalena xiisay siyaasadda kaga soo kordhiso. Waxaad moodaa inay iyana phenomena kala ayaa muuqato oo in xitaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo oo iyaga laftoodu beelo khaasa u xidhnaa in ay isbedeli karaan.
Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo ku-xigeenka labaad, cid walba oo Soomaali ah oo cid walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo xildhibaan ah oo 275-taas ka mid ah ayaa soo sharaxi karaa.
Haye.
Wax xeer oo joojin karaa, xeer hoosaad joojin karaana ma laha.
Haye.
Dastuur joojin karaana ma laha.
Waayahay.
Wax loo qeexay cid gooni u xiran tahayna ma lahano.
Waxaa la rabaa marka-
Doorashadii hore, waxaan rabaa doorashadii hore ee hadda markii speakerka la dooranayay, dee qabaa'ilo madaxweyne raadin jiray, ra'iisul wasaare raadin jiray sharaxay, waad ogtahay.
Waa gartay, waa gartay.
Waa laga soo gudbay.
Haye.
Gudoomiye ku-xigeenada labaad qabaa'ilo iyagana kuraas kala raadinaya, haddana iyagana isu sharaxay.
Waa gartay.
Waa laga soo gudbay.
Annaga kolleybo sharciga haddaan ku hadlo, yacni reer hebel keliya ma aragtay ayay u furan tahay, af sharciyeed ma aha, laakiin dadka way og yihiin Soomaaliyeed haddaana isyeelyeelaynin, baarlamaankana wuu og yahay, sida aan ku fadhinana waa wada ognahay. Waayo faham soo maha? Nin waliba maanta wuu jecel yahay inuu madaxweyne inuu isu soo taago. Dad badanoo Soomaalida kalsooni siin lahayd, ma garatay? Ama haddii maanta adiga nin qofkaaga ah oo maanta leadershipka uu qof un maanta uu ku fadhiyo, ama kan madaxweynaha ama kan prime ministerka ama kan guddoomiyaha baarlamaanka ama kan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ama kan guddoomiye ku-xigeenka labaad, waxaa laga yaabaa adiga haddii lagu yihahdo war niyow murashaxan aydaan idhaahdo yaa waay oo hebelna uu fadhiyo, isla markii aniga in lay arkaayo, war niyow ninkan wuxuu wadaa faduul, maxaa dhacay, beeshiisii waa haysataay, ma beeshaan maaragtay u dan leeyahay inuu ayada maaragtay daaqada uu ka saaro.
Kuwaasi waa qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka iyo sanataro ka hadlayay xaalka sida uu yahay. Maxamed Axmed Dhoore, waan sugi doonaa kulanka baarlamaanka ee qabsamaya.
Waryahayga magaalada Muqdisho Cabdicasiis Riila ayuu ahaa. Aad baa umahadsantay Cabdicasiis. Haddaba sida qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ay u sheegeen telefishinka Somali Cable, kulankii maanta la filayay wuxuu u baaqday arrin farsamo sida la sheegay. Cabdullaahi, maxay noqon kartaa arrintan farsamada xildhibaanadu sheegayaan, inkastoo ay si cad u qeexin?
Wax badan ay noqon kartaa. Waxay noqon kartaa in guddoomiyuhu uu doonayo qaabka u hadlo inuu u diyaar garoobo, inuusan weli u diyaarsanayn. Waxay noqon kartaa In baarlamaanka laftiisu aysan mataqaanaa ay ama kala maqan yihiin ama howlo ku kala jiraan ama mataqaanaa cidda kasoo qeybgeli lahayd oo la doonayay inay fadhiso marka uu guddoomiyuhu hadlaya qaarkood, hadday madaxweynaha noqon lahayd, haddii mataqaanaa hadduu ra-iisul wasaare noqon lahaa, haddii golo wasiir, haddii ciddi doonta had ahaato, haddii marti sharaf kale noqon lahayd, ciddii la doonayo korjoog ahaan inay dhegeysato lagu casumo, in iyaga laftooda ay shaqooyin kale ay maanta leeyihiinoo ay meelo kale waqtigii loo baahnaa kulanka in la furo ay laftooda meelo kale shaqo ka hayaan. Marka haddii berrita laga dhigay, haddii saa dambe laga dhigo, muhiimadda waxa waaye guddoomiyuhu inuu caddeeyey inuu doonayo inuu ammaanadaas ku celiyo baarlamaanka.
Waxaa jira message textiga qoraalka fariimaha loo diray xildhibaanada oo kala duwan in shalay xildhibaanada xalay u kala dhaceen. Qaar la leeyahay kulankii waa jiraa oo ka yimid guddoomiyaha hadda xafiiska ka tagay dhinaciisa iscasilay, iyo qaar ka yimid gudoomiye ku-xigeenka koowaad oo sheegay inaysan kulanka jirin. Marka weli ma muuqataa in shaki ka badan jira iyo waxa meesha kulanka laga sheegay kulankaas in la doonayo in marka hore in kulanka horta la fahmo?
Horta marka ugu horeysa kulankan hadda waxaa qabanaya gudoomiye ku-xigeenka Muddey, asaga waa ninka kulanka jeergaraynaya. Markii guddoomiyuhu wuu imanaya, waa maczuum, waxa uu la hadlayaa xildhibaanada iyo ciddii kale oo markaas dul joogta oo kor joogta oo loogu talagalay inay madashaas fadhiso. Laakiin cidda markaas fariimaha diraysa oo kulanka sidii mataqaanaa loogu ballamayba xildhibaanada ay tahay inay u dirto guddoomiye ku-xigeenka waxa waaye koowaad Muddey waaye, ayada hadal kama taagna. Laakiin isaga laftiisa waxaa laga yaabaa fariimahan uu diray oo ah inaan berri oo Arbacaa kulankii qabsoomeynin inay tahay xogo uu ka helay dadka iman lahaa ama mataqaanaa kulankan aan looga maarmaynin oo berritoo kale maalan aan imaan karin Arbacada, laakiin laga yaabo inay Khamiis imaan karaan ama ay Sabti imaan karaan. Marka maadaama isagu uu yahay qofkii fariinta kuwaad kusoo dhacaysay oo ah kulankan, haddii uu maalihii ku xirnaa uu ka helay fariin, dabcan fariintaas waa inuu lasii wadaagaa xildhibaanada. Laakiin ilaa iyo hadda kolley haddii guddoomiyuhu uu waxa laga sugaya ay tahay inuu baarlamaanka yimaado, waxa laga sugaya ay tahay inuu sida uu sheegay uu xildhibaanadii ku wareejiyo ammaanadii. Waxaa laga sugayaa hadda ma ahan dood kale iyo maxay kula tahay. Waxa laga waxa weeye waa caddayn already warqadda waa laga dul aqriyey, way wada og yihiin, isaga codkiisa unbaa la doonaya in isaga meesha lagu macasalaameeyo.
Aad baa mahadsantahay, Cabdullaahi. Haddaba dadweynaha reygooda way dhiiban karaan telefoonada, goordhowtaan furi doonaa. Barnaamijkuna waxa uu yahay kulankii maanta baarlamaanka, maxaa baajiyey, maxaase laga filayaa baarlamankan doorashadiisa kadib marka uu guddoomiyaha baarlamaanku si rasmiya baarlamaanka ugu celiyay amaanada uu sheegay inuu iscasilo. Dadweynahana waana soo wici karaan telefoonka shaashada hoos ku qoran, raygiina iyo fikirkiinana waan soo dhaweynana. Aad baa mahadsantihiin. Aan kugu soo laabto, Cabdullaahi. Arrin kale ayaa jirta oo hadda furantay oo ah yaa u tartamaya xilka guddoomiyaha baarlamaanka u baneeyay. Hanaan baa jira wax loo qabsado Soomaalida, shagadii waa bannaan tahay sida hadda daawanayna xildhibaanada qaar. Dastuurka ma qeexayo in beel hebel ama qolo hebel ay u tartamayso. Wuxuu xaq u sheegaya qof kastoo muwaadin Soomaalida oo xildhibaan ah inuu tartami karo jagadaas. Arrintaas khilaaf ma ka iman karaa siyaasada cusub?
Waxaan u malaynayaa haddii la tix raaco afartii saddexda isaga ka horreysay hal waday soo mareen, waa guddoomiyihii afraad waaye, waa guddoomiyihii golaha baarlamaanka afraad waaye. Saddexdii isaga ka horreysay waxay soo mareen inay hal wadda ku yimaadaan, waxay soo mareen inaan dad kale u tartamin oo ishu ay hayso la yidhahdo okay, kursigaasi ha ka yimaado meeshaas. Waxaan marka isleeyahay, saad sheegtay, dastuurka muwaadin kasta oo Soomaaliya oo xaq u leh inuu qabto qaban kara xaq buu u siinaya, laakiin waxaa jira gentleman agreement, isagaasaa marka wuxuu siinayaa inuu meeshaas ku celiyo.
Waa mahadsantaa, kugu soo laaban doonaa. Dadweynahan daawanaya ayaan jaanis siinayaa fursad telefoonada. Hallow, telefoonka ugu horeeya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysid?
Walaal, Nuur baa layaa, London baan jooga ka soo hadlaya.
Nuur, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhowahay. Waxaan niyo anigu waxaan odhan lahaa.
Haye.
Shirkani muxuu baaqday iyo maxaan u baaqan waa wax weeyaan, waa just waa waxaan halkana ool halkaana jirin.
Haye.
Ninkani wixii uu sheegaya lahaa iscasili maayo ee hadalkiisa ninka 90 waxaa laygu yidhi waa dhowr iyo 90 weeyaan. Hadalkiisa aad ka dareemaysay warwarka iyo baqdinta iyo waxa ku jiray ee lahaa iscasili maayo, waxbaa la saxeex ma saxeexayo, dalkaa la burburinaya, waxaan baa la samaynaya. Wuxuu isku bedelay inuu sheego weeyaan. Anigu waxaan aaminsanahay ninka lacag baa la siiyey, lacag buu doonaya, cid buu ruxruxanayay.
Lacagtiina wuu helay. Iminkana waxa weeyaan si wax loo basrin lahaa, loo hagaajin lahaa baa lasku yaa lagu tala jiraa. Marka anu waxaan aaminsanahay nimankani waa soo shaqo tageene, waktigaas kaga luminina.
Aad baa mahadsan tahay fikirkaaga, aad baa mahadsan tahay. Mid kamid a daawadayaashada ayuu kaasi ahaa. Telefoonadana dadweynaha way furan yihiin, wayna soo wici karaan oo fikradooda iyo raygooda waan soo dhaweynayna. Aad baa mahadsan tahay. Cabdullaahi, aan dib kugu laabto. Hadda haddii ay soo sharaxaan mudane xildhibaano kale oo aan ahayn Jawaari dhinaciisa oo ah ka imanaya hanaankan wax lagu qaybsadaa meesha madaxweynuhu ka yimid ama ra'iisul wasaaruhu ka yimid, maxaa imaan kara?
Waxaa weeye horta waxaa imaan kara, ma banaana hadda saddexda kursi. Mathalan madaxweynihii meel buu fadhiyaa, ra-iisul wasaarihiina nin baa ku fadhiya. Haddii marka saddexda kursi bannaan yihiin, waxaa laga yaabaa marka choiceku inuu furan yahay, laakiin ka keliya ee bannaan Waa guddoomiyaha baarlamaanka.
waa guddoomiyaha baarlamaanka.
Guddoomiyaha baarlamaankuna markiisi hore u imanayana qoonduu ku yimid, kuwii isaga ka horreeyana mataqaanaa qoondadaasaa dib loogu celin jiray. Marka ninka madaxweynaha dhinaciisa ka imanaya ama dhinaca ra-iisul wasaaraha ka imanaya ee isu soo taagaya, ma wuxuu markaas doonaya marka inuu labadiiba isku darsado? Suurtagal ma noqonayso. Haddii saddexdu wada bannaan yihiin mathalan, oo marka koowaad oo guddoomiyaha baarlamaanka la doortaa intaan madaxweyne la dooranin, madaxweynuhu ra-iisul wasaare keeninin. Hadda kahor mar bay dhacda, Cali Khaliif ayaa u tartamay, mataqaana isha uu rabay inuu u tartamo, rag kale waa isku dayeen, markaasuu bannaan yahay. Laakiin hadda positionku kiima hadda
Waxaa leedahay hadda kursiga madaxweynahana ma banaano, madaxweynaha ayaa jooga, kursiga kale ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaaraha jooga.
Yes.
Waxay u furan tahay keliya guddoomiyaha baarlamaanka halkuu ka yimid.
Halkaas macnaha gentleman agreementigu halkaasuu farta ku fiiqayaa, laakiin ma ahan wax yani mataqaanaa hadda u bannaan oo dhinacan madaxweynaha iyo dhinacan prime ministerkuba kama imaan karaan, waayo labadii kale waa lagu fadhiyaa.
Waa tahay, haddii uu ka yimaado dhinaca xitaa hadda u bannaan, qofkaas muxuu noqon karaa? Dad badan ayaa aaminsan in xukuumaddu ay dabada ka riixaysay shakhsiyaad ay doonaysa inay booskan ay ku fariisiso dad kaloo caadiya, qolyihii kale ee Jawaari taageerayay iyaguna bannaankay joogaan, iyaguna maxaa ka imaan kara meeshaas?
Waxay ku xiran tahay haddii horta baarlamankan sidiisaba waa training dadka Soomaaliyeed lagu barayo in inta la doodo oo wax la isku qabto oo la kala afkaar duwanaado oo dhinac la aado, ka kalena uu ku qanco. So far marka waxaa weeye baarlamaanadii rigliga ahaa oo dadku intay shacabka ilaa iyo haddeertaan weli ma arkin news lagu soo qaadanayo dooda baarlamaanka, waxay isku qabsadeen siday u kala, ma arkin weli. Adduunkana waxaa jira janalo baarlamaanka keliya ay leeyihiin oo dadka dadweynuhu ay la socdaan wax kasta oo baarlamaanka maanta ka doodaya ama ay go-aamiyaan. Waxaa marka dhici kara haddii dowladda ay ka dooneyso sida mataqaanaa golihii shacabka ee xilliga kacaanka loo bixiyo golihii shacabka, haddii ay sidaa ka dooneyso waxay keensanaysaa qof iyada mataqaanaa u dhega nugul oo wix iyadu ay sheegto doonaya. Haddii ay dooneyso inuu baarlamaan dimuqraadiya oo sida hadda u fadhiyo lagu kala afkaar duwanaan kara uu noqdana, waxaa loo dayn doonaa xildhibaanada, iyagaa markaas dooran doona iyagoo meesha ku salaynaya.
Waan kugu salaaman doonaa Cabdullahi, aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkii Xogta Daahsoon ayaan weli ku guda jirnaa. Waxaan ka hadlaynaa iscasilaadda guddoomiyaha baarlamaanka iyo kulanka baarlamaanka ee maanta baaqday. Haddaba wixii ra'yiga iyo tala tusaale waan soo dhaweynaynaa, waxaana soo wici kartaa nambarka telefoonka ee hoos ku qoran. Aad baa mahadsan tihiin. Cabdullahi, kugu soo laabto arrintan, dhinac wanaagsan ma ka firin karnaa? Guddoomiyaha baarlamaanka hadda iscasilaya wuxuu sheegay in ay guul tahay arrintan oo iyadoo aan dad ajnabiya khilaafkan xallin, madaxda Soomaalida, dadka Soomaalida iyagoo go'aansadeen, madaxdooda wada fariisteen, kadibna tanaasul uu qaatay. Marka ma dhihi karnaa horumar ayay tahay tani?
Definitely, haddii lees qabto sideedaba xal markuu yimaado, wuxuu doonaba ha ku yimaado, waa guul. Waxay guul u tahay inta doonaysa inay wixii qofkani ka tegay ama mas-uulkani arrintii uu ka tegay inay hore usii wadaan, inta doonaysa waa u guul. Laakiin waxaa meeshii ku jira oo la og yahay in weli ay jirto boogo la doonayo in la dhayo iyo meelo la doonayo in la daweeyo in uu ka tegey, yani nabar ayuu ka tegey, laakiin ma ahan, waa guul, waa sax.
Aad baa mahadsan tahay. Teleefoonadan aan jaanis ka siin doonaa. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Walaal, magacaaga, meesha kasoo hadlaysid?
Magacaygu waa Axmed, waxaan ka soo hadlayaa Ingiriiska.
Kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhowahay walaalow, aad iyo aad baan idin salaamayaa labadiinaba, ninka martidaa iyo wariyahaba.
Haye.
Waxaan u malaynayaa maanta shirkii baaqday inaad ka hadlaysaan.
Maxaa is leedahay shirkaasi uu baaqday? Maxay tahay sababtaas leedahay?
Xildhibaanadu waxay ku micnayeen arrin farsamo. Maxaad adigu is leedahay ra'yigaaga?
Nin waxa weeyaan arrin waxaan isleeyahay arrin farsamo waxa la yihahdaa meeshaan kama dhacayaan arrin farsamona maysan baaqan. Meeshaan waxa weeyaan wixii la filahayey baa kasoo bixi waayey. Shalay waxaa la caysanayay guddoomiyaha baarlamaanka, maantana waxay noqotay wixii aan filahayay inay meeshii kasoo bixi waayeen ee wax ka duwan iyo arrimo ka waaweyn oo ka duwan ay kasoo baxeen. Waxaad garanaysaa shalay waxa weeyaan laba garab baa la ahaa, garab ay dawladdu dabada ka riixayso iyo rag kale oo isdifaacayay ahaayeen. Markii guddoomiyuhu uu iscasilay oo guddoomiyihii uu yidhi waa iscasilahayana, afar garab baa soo baxday, afar garab baa soo baxday oo qoloba meel u ordayso oo intii ka tira badan. Waxaa laga yaabay laba garab keliyana shalay ahaayeen, laakiin maanta ay yihiin ilaa afar garab. Markii doorashooyinka yimaadeen laysi soo sharaxay macaaradkii inuu aada u farabatay oo garbo badan oo macaaradkiisa ay yimaadeen, taas waa lagu macnaynhayaayoo dee xildhibaanadii in laisku soo celin laayahay iyaga ruuxoodii oo laisku afgaran layahay waa lagu macnaynhayaa. Mid kalena waa lagu macnaynhayaa waxa weeyaan guddoomiyuhu hadduu meesha ka baxay, kursigaasi wuxuu noqday kursi banaan ee ninka walbaba u furan ee u tartamahayo. Waxaad garan kartaa hadda dadka isi soo sharaxay waa qabaa'iladii kale. Meeshii awal shalay hal qabiil ay ku fadhiyeen oo 4.5 loogu fadhiyey, arrintu way ka fog tahay. Hadda waxaa dhacaysa guddoomiyaasha majoritygoodu inay rabaanba inay 4.5 laga gudbo, meeshaan kursiga kana ninkii u qalma ama ninkii cod badan ku hela uu qaato. Sida hadda kasoo fulaysa muxuu ahay Koonfur Galbeed oo kale, Koonfur Galbeed inay ku haminayso inay hesho madaxweyne ama ra-iisul wasaare oo aysan sanad walba iyadoo aysan ku noqnoqon kursigan ah muxuu ahaa ra-iisul baarlamaanka. Marka waxa weeya meeshii dhamayd ba arrintii sidii loo filayey way ka ballaaratay, arrintii jiq bay isku noqotay. Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii waxaa kusoo baxay waxaysan filayn oo ah haddii ra-iisul baarlamaan halkaan ka soo baxo oo tufooyinka iyagu ay ka tirsan yihiin oo kursiga ugu fadhiyaan kuwa aan ahayn kusoo baxaan, adinku maxaad mudanaysaan? Meeshii ilaan laba kursi nina iskuma haysan karo siday four u tahay.
Aad baa mahadsan tahay. Aad baa mahadsan tahay fikirkaaga qaaliga, aad baa mahadsan tahay Cabdullaahi. Haddaan kugu soo laabto telefoonada anoo soo laaban doonaa, ma dhihi karnaa loolanka doorashada loogu jiro iyo dhinacyada xilkan raba hadda booska banaananayo waxay sababi kartaa khilaaf kale oo cusub iyo wajiye hor kale ay siyaasadda weli kartaa, ma dhihi karnaa?
Waa sax oo mid waa sax oo khilaaf way yani horseedi kartaa, laakiin khilaafkaasu waa mid la yaqaano si loo daweeyo, horaa loo soo arkay. Markii ay banaanaato xubintani, waxaa laga yaaba marka hore qof matalan in laba qof ugu badnaan in la ogyahay oo doonaysa oo isku dhinaca, laakiin waxaa laga yaabaa shan isku dhinaca inay timaado, sida horeba u dhici jirtay. Shantaas marka sidii ay ku kala imaan lahaayeen, lobin ay u galaan xagga dowladda, lobin mid kale xagga baarlamaanka. Khilaafku inta badan wuxuu saameyn doonaa dadka kursigan doonaya inay mid kamida uu noqdo, laakiin wuxuuna ku wareegi doonaa isla baarlamaanka oo sidii loo kala jiidan lahaa, sida dowladdu cidday doonaysa inay meesha mataqaanaa qabato, cidda gruub kale ay doonayaan inay saboot gareeyaan. Laakiin waxaan isleeyahay waa mid ku ekaan doona qabashada kursigan iyo yaasoo iyo Maxamed Cusmaan, Sheekh Cusmaan Jawaari raadkiisa cidda ku imanaysa. Laakiin iima muuqato in qabaa'ilka kale oo hadda ama madaxweynaha uu kursigeedu ku fadhiyo ama ra-iisul wasaaruhu inay intay yimaadaan lagu saboot garaynayo, sababtoo ah xitaa mid kamid a iyaga haddii la siiyo, automatically nidaamku ma qorayo inka kale ka baxayo, ma qorayo nidaamku, ma qorayo nidaamku.
Okay, ugu dambeynta maxaa is leedahay arrintan way kasoo bixi karaan oo xal waara noqon karaan?
Xal waara waxaa noqon kara guddoomiye mar hadduu baxay in madaxweynuhu uu xildhibaanada iyo mataqaanaa dowladda in uu dhex dhigo heshiis nabadeed oo waara oo wanaagsan. Waana inuu ogaadaa madaxweynuhu cidda dalkan loo doortay waa isaga, dowladdan ra-iisul wasaaraheeda isagaa la yimi, barnaamijkii lagu doortay ee uu baarlamaanka ka hor akhriyeyna isagaa la yimi. Waxaana dalka oo dhan iyo dadka o dhan ka sugayaan sida uu ku meel marin lahaa. Waxaa weeye in ay isgarab socdaan oy heshiis wada yihiin baarlamaanka iyo xukuumaddu. Madaxweynehay faa'iido u tahay, waxay faa'iido ugu tahay intii qodob ee uu sheegay inta uu talada hayo inuu meel marin doono, iyaga ayay tahay inay la meel mariyaan. Haddii iyagu is xukumaan, haddii iyagu is haystaan, isaguna hal tallaabo hore u qaadi maayo. Haddii isagu hal tallaabo hore u qaadi waayana, isaga iyo shacabka iyo ummaddii program waa kala lumaya.
Aad baa mahadsan Cabdullaahi. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijka caawa intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa barnaamijka soo saaristiisa gacan ka geystay Shariif iyo sidoo kale Cabdisamad, anigoo Maxamed Maxamuud barnaamijka laga soo jeedinay. Waxaa caawa igala qayb galaya barnaamijka Cabdullaahi Nuur Xaashi. Dhammaanteed isku duuna waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Xogta Dahsoon, ma doonaysaa inaad ogaato arrimaha la xiriira ammaanka, dhaqaalaha iyo guud ahaan siyaasadda Soomaalida iyo caalamkaba? Haddii jawaabtu haa tahay, La soco barnaamijka Xogta Dahsoon. Barnaamijkan oo lagu falanqeyn doono arrimaha dahsoon, waxaan ku martiqaadi doonaa dad aqoon iyo khibrad u leh mawduuca markaasi laga doodayo.
Nidaamka dhan oon rabno inaan systemka dowladda ku dhisno inuu yahay nidaam musuq maasuq ah. Ma ahan doorashada keliya oo baarlamaanka la dooranayo, macnaa systemka dhan ayaa wuxuu ku socdaa musuq maasuq.
Barnaamijka waxa uu baxayaa habeen kasta oo Arbacaa.